Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qaybta wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Waa habeenay Talaada soo gelayso, 17-ka bisha 11aad ee Noofembar. Like-tii saar haddii aad igu cusub tahay. Dowladda Iiraan waxa ay ku jirtaa diyaargarow dagaal oo xoog leh. Waxay soo saartay diyaarado dagaal, gantaallo cusub, nidaam sirdoon oo horumarsan iyo arrimo kale oo la doonayo in lagu qalabeeyo laguna xoojiyo awoodda ciidan ee uu dalka Iiraan leeyahay. Sidoo kale, Texraan waxay kor u qaaday amniga gacanka Hormus. Waxay ugaarsi ku wadaa dhammaan maraakiibta shisheeye ee halkaasi isaga kala gooshaya, gaar ahaana kuwa laga xiriirinayo ee u socdaalayo dalalka Khaliijka Carabta. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay sheegeen in Iiraan ay diyaarisay ilaa 2000 oo gantaal oo loogu talagalay in duulaan toosa loo adeegsado, halka sidoo kale ay Tixraan xoojisay kooxaha ay taageerto oo ay ugu horeyso kooxda Xisbullah Lubnaan, oo hadda dib isu qaabeynaysa, doonaysana inay ku laabato dagaalka ay muddada dheer ku jirtay. Arrimahan iyo kuwo kale oo ka socda gudaha dalka Iiraanba waxaa lagu fasiray inay yihiin bilowga diyaargarow ballaaran oo ku wajahan guluf mar kale ka dhici kara gobolka Bariga Dhexe, kaas oo u dhexeynaya Israel, Maraykanka oo isku dhinac ah, iyo Iiraan oo doonaysa inay awooddeeda muujiso, welina ka ciilqabta wixii gaaray 12-kii maalin ee sanadkan ee u socday duulaankii ay iska kaashadeen Netanyahu iyo Trump ee lagu beegsaday foolaadka iyo xubnihii muhiimka ahaa ee ka tirsanaa dhanka taliska ciidanka oo ugu sarreeya dalkaasi Iiraan iyo xarumaha nucleerka. Tabintan waxaan ku eegaynaa diyaaradaha cusub ee Iiraan soo saartay, gantaalaha kumanaanka ee tijaabada lagu wado, Israa'iil oo ka walaacsan diyaargarowga Iiraan, iyo dagaal laga cabsi qabay inuu bilaha soo socdo uu gobolka mar kale uu si rasmi ah uga qarxo. Iiraan iyo diyaaradaha cusub ee dunida ee kaga yaabisay. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Iiraan waxay ka mid ahayd dalalka safka hore kaga jira arrimaha samaynta diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee loo adeegsado goobaha dagaalka. Soo saarista farsamadeeda iyo diyaaradaha bilaa duuliyaha ah waxay anfacday dhanka Ruushka, oo ah dalka koowaad ee haysta madaxyada ugu badan ee nucleerka iyo quwadda labaad ee ugu awooda badan ee dunida marka laga soo tago dhanka Maraykanka. Diyaaradaha Shahiid waxay noqdeen diyaarado wacdaro ka dhigay laga soo bilaabo Yurub, Latin America, Afrika ilaa Bariga Dhexe. Waxay kasoo muuqdeen dagaalada Ukraine, Yemen, Suudan ilaa Venezuela oo hadda laga soo dalbaday. Taasi waxay micno ahaan ka dhigan tahay in diyaaradda Shahiid ay tahay mid ka mid a diyaaradaha ugu foolaadsan dhammaan duulimaadyada diyaaradeed ee dhanka hawada loo adeegsado ee qaada bambaanooyinka kala duwan iyadoo aan duuliyo lahayn. Waa diyaaradihii uu Ruushka u adeegsaday duulaamadii kala duwanaa ee uu ku qaaday Ukraine. Waxaa lagu burburiyey nidaamkii difaaca ee reer galbeedka uu ugu deeqay Kiyev kadib duulaankii qarxay bilowgii sanadkii 2022-kii. Sanadkan waxaa Iiraan mar kale ay soo saartay diyaarad dagaal oo aan duuliyo wadin, kuwaasoo lagu magacaabo Shahiid 161, waxayna tahay diyaarad casri ah oo ay ku soo biirisay liiska ay horey u sii deysay dowladda Iiraan. Diyaaradda waxaa Salaasadii toddobaadkii hore matoorkeeda lagu sameeyey tijaabo guulaysatay. Waxaa soo baxday inay tahay diyaarad si wacan ugu howlgeli karto goobaha dagaalka, loo adeegsan karo weerar kasta oo loo baahan yahay, masaafo ahaanna si weyn uga dhuuman karto raadarada nidaamka difaaca hawada. Shahiid 160 waxay gaaraysaa 1.9 mitir, halka baalasheeduna ay dharar ahaan fidsan yihiin 5 mitir. Waxaa loogu talagalay inay saacadiiba duuli karto 300 ilaa 350 kilomitir. Tani waxay ka dhigan tahay inay jari karto masaafo aad u badan oo deg deg leh. Diyaaraddan Shahiid 161 waxaa loogu talagalay inay bartilmaamaysan karto taangiyada dagaalka, gaadiidka culus ee gaashaaman, saldhigyada ciidanka iyo goob kasta oo loo baahan yahay si weerar loogu qaadi lahaa, iyada oo ka dhuumanaysa dhammaan raadarada kala duwan. Waxaa loo qaabeeyey in waxyaabaha qarxa ama gantaalada la adeegsanayo ay ku qaadan karto dhanka hore ee baalasha siman. Waxay qaadi kartaa miisaan aad u badan, kaas oo sii ballaarinaya khasaaraha ay ka geysan karto meelaha lagu weeraro iyo dhammaan goobaha kale ee loo baahan yahay in la bartilmaameysado si loo fuliyo howlgal dhanka cirka ah oo guuleysta. TV-ga ay dowladda Iiraan maamusho ee Press TV wuxuu sheegay diyaaraddan inay kor hawada sare ugu duuli karto masaafo dhulka ka fog 257 kilomitir. Waa masaafo aad u duruqsan marka loo fiiriyo kuwa ay ku duulayaan diyaaradaha kale ee noocooda ah oo iyagu aan gaarin meel aad u sarreysa.
Tani waxay diyaaraddan u suuragelinaysaa inay ka dhuumato raadarada iyo dhammaan meelaha dhowdhow ee laga ogaan karo, waxaana u fududaanaysaa inay si dhuumasho ah kaga gudbi karto goobaha dagaalka ee lagu rakibay gantaalada meesha fog wax ka toogta. Waana arrin diyaaraddan ka dhigaya mid si weyn loogu baahan yahay oo qayb ka noqonaya inay horumar aad u xooggan ka sameynayso Iiraan dhanka fagaarayaasha dagaalka. Diyaaradda Iiraan waxay kasoo dhigatay ama naqshadeeda kasoo qaadatay diyaaradda ay soo saartay dowladda Maraykanka ee la yidhaahdo RQ 170, taasoo Taxraan gacanta ku dhigtay sanadkii 2011-kii kadib howlgal sirdoon oo ay fuliyeen ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Qaab ahaan labada diyaaradood waa kuwo aad isugu dhow, aan sonnimo loo kala sooci karin. Waa mid muujinaysa sida Iiraan ooga faa'iidaysatay diyaaradaha dagaal ay gacanta ku dhigtay 2011-kii. Iiraan waxay sheegaysaa in diyaaraddan mar hore lasoo saaray, balse lagu sameeyey dib u cusboonaysiin aad u xoogan. Waxay xoguhu sheegayaan nooceeda in lagu adeegsaday Suuriya sanadkii 2023-kii, xilligaas oo Iiraan hub aad u badan ay ku taageertay keligii taliyihii Ruushka u fakeray ee Bashaar al Asad. Diyaaraddan oo hadda aad loo horumariyey waxay Iiraan qorsheynaysaa inay qayb ka noqoto dhammaan dagaalada ka socda daafaha caalamka iyo weliba inay ka hortagto duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Israa'il, maadaama laga cabsi qabay in labada dhinac mar kale ay dagaalamaan ka hor dhammaadka sanadkan. Gantaalaha ay diyaarisay dowladda Iiraan. Iiraan waxay ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalin ee bartamihii sanadkan dhacay, waxay waday dib u qiimeyn iyo dadaal xoog leh oo ujeedadiisu tahay inay kaga soo kabato jugtii kasoo gaartay dagaaladii ay la gashay hubinta Maraykanka iyo Israa'il. Waxay dib u dayactir aad u xoogan ku samaysay nidaamka difaaca hawada sare. Waxaa dib loo qaabeeyey goobihii barnaamijka nucleerka ee waxyeeladu kasoo gaartay duqeymihii Maraykanka uu fuliyey, halka sidoo kale meesha laga saaray dhammaan sirdoonkii shisheeye ee dalkaasi ku milmay, gaar ahaan sirdoonka Israa'il ee Mossad oo si weyn u dhex qaaday dalka Iiraan kana fuliyey howlgal isugu jira khaarijin, basaasid iyo sidoo kale qayb qaadashada duulaankii dhacay bishii Juun ee sanadkan. In dalkaasi laga sifeeyey qaybo badan oo ka mid ahi dhinacyada sirdoon waxay ka dhigan tahay Iiraan in guul muhiim ah ay kasoo hoyday dhanka sirdoonka, taasina ay tahay mid hoos u dhigi karto halis kaga soo aadan dhanka Israel, maadaama horey loo adeegsaday saynisyahano, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid a madaxda dalkaasi ugu sarreysay oo ku dhintay duqeymihii howlgalladii kala duwanaa ee dalkaasi lagu qaaday oo isku saacad bilowday. Israa'iil waxay ka walaacsan tahay soo kabashada degdega ah oo ay samaysay Tixraan iyo inay hadda la soo baxday awood la rumaysan yahay inay ka weyn tahay tii hore. Warbaahinta taageerta Israa'iil ayaa bandhigii dhowaan magaalada Tixraan ka dhacay ku tilmaamtay mid bannaanka u soo saartay siday u koobnayd waxyeelladii Iiraan soo gaartay intii lagu guda jiray dagaalkii dhacay 12-kii maalin ee bartamihii sanadkan, kaasi oo markii ay Talaabiib sheegtay bilowgii inuu yahay mid si weyn u weeqay awooddii Iiraan, hoos u dhigay cududii ciidan ay ku faani jirtay. Balse taas waxaa waxba kama jiraan ka dhigay dib u qaabaynta xooggan ee Iiraan ay hadda samaynayso. Marka laga yimaado dhanka dib u habaynta gudaha, Iiraan waxay dib u xoojisay kooxaha ay taageerto ee ku dhaqan mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaana kooxda Xisbullah oo sanad kadib kasoo kabatay weeraradii lagu dilay madaxdii dhulkan hogaaminayay oo uu ka mid yahay hogaamiyihii ururkan iyo ninkii ugu mayalka adkaa ee dadka reer Lubnaan, Xasan Nasrullah, kaasi oo sanadkii hore lagu dilay duqeymo ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan. Dib u habaynta Xisbullah waxay sabab u ah in Israa'iil ay dib u soo celiso duqeymihii ay ku haysay dalka Lubnaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka geysatay duqeymo aad u xooggan. Xaaladda mandiqada Bariga Dhexe waxay u muuqataa in dhammaan dhinacyadu ay u diyaargaroobayaan colaad hubaysan, ayna jirto in koox kasta ay doonayso sidii dhinaceeda ay guul weyn u xaqiijin lahayd. Adiguna maxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag soo kabashadan degdega ah ee Iiraan. Diblomaasi Media ayaad ka daawanayseen. Halkan haddaad soo gaartay, fadlan subscribe saaxiib ha.